Iyadoo maalmihii lasoo dhaafayba ay deegaamada gobolka Saraar ka socdeen munaasabado waaweyn, kuwaas oo lagu diyaargaroobayo xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey, ayaa maanta degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar waxaa ka dhacay banaanbaxaad u ballaaran oo bulshada deegaankaasi ay ku muujinayso sida ay ugu diyaargaroobayso xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Deegaanka ku dhaqan degmada Wadamago ayaa waxaa kala qayb galay maamulka gobolka Saraar, mas-uuliyiinta degmadaasi Wadaamago, sidoo kale guddiga qabanqaabada xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey ee gobolka Saraar. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare, magaalada Wadaamago Cabdixakiin Cismaan Warsame Halac, isuduwaha wasaaradda dibudejinta Maxamed Cawil Caydiid, isuduwaha qandaraasyada qaranka ee gobolka Saraar Cali Cabdilaahi Maxamed iyo musharax xildhibaan Cabdicasiis Faarax Samatar Libaax.
Inaynu isku baraarujinno oo aynu isxasuusinno oo aynu ismuujinno haddaynu nahay reer Wadaamago oo ay dhowdahay maalintii qaran ee 18-ka Mey. Markaa galabta isuimaatinkeenani wuxuu daaran yahay uu diyaargarowga maalinta qaran ee 18-ka Mey uun. Markaan intaa ka gudbo, reer Wadaamago dadweynihiisu waa dadweyne aad iyo aad u dhaga fudud oo goba.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Cadowgeeduna ha jabo! Reer Wadaamagoona ha noolaadaan. Waxaynu maanta ku jirnaa, dal waliba maalin buu leeyahay, qaran waliba maalin buu leeyahay. Maanta waa maalintii aynu 18-ka Mey, waa maalin uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalintii aynu la soo laabannay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin qaali ah, waa maalin ay sida runtiia ay u soo dhinteen halgamayaal badan oo qarankan halgan badan iyo taariikh badan ku lahaa. Markaa walaalayaal, waa maalin inagu qaaliya, waynu weynaynaynaa. Maanta waxaynu ku jirnaa waa uu diyaargarowgii 18-ka Mey. Waad ogtihiinoo dalka xukuumad cusub baa qabsatay. Waxaa la doonayaa maalin qudhaa berigii hore meyda loo dabaaldegi jiray, laakiin maanta waxaynu ku dabaaldegaynaa farxad, wadajir, midnimo, innagoo cadowgeennii u midownay.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka degmada Wadaamago ee sida fiican u soo baxay galabta xafladda hordhaca ee aynu qabannay, xafladda hordhaca ee aynu ku diyaargaroobayna 18-ka Mey, maalinta maalmaha kale inooga duwan, ayaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa badhasaabkii gobolka isaguna galabta halkan inagula sugan iyo madaxda kale ee gobolka, maayirka degmada iyo xogeeyaha degmada, dhammaantiin iyagana waan u mahad celinayaa. Dee galabta waxaynu tijaabo ah hordhac aynu ku sii diyaargaroobayna 18-ka Mey oo maalmaha kale inooga duwan ayaynu galabta aynu isugu nimi. Xafladduna way inoo soconaysaa ilaa 7da habeennimo.
Annagoo ka mida guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey, mudane guddoomiye, waa degmadii saddexaad oo si toosa isu muujisay ama u muujisay shucuurtooda sida ugu weyn tahay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa reer Wadaamago runtii sida ay isu muujiyeen. Waxaa jira tartan ka jira degmooyinka gobolka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay muujiyeen awooddooda reer Wadaamago.
Aniga oo ku hadlaya afkii guddida gobolka Saraar ee qabanqaabada 18-ka Mey, oo aniga iyo isduwaha wasaaradda dibudejintuba aanu xubno ka nahay, waxaannu leenahay reer Wadaamagooyo, waxaannu markhaati ka nahay inaad maanta shucuurtiinnii muujiseen.
Waxaynu leenahay oonu mar labaad idin leenahay, waxaa Ilaahay lagu mahadiyaa oo Ilaahay lagu mahadiyaa inay maanta tahay maalin ku weyn qalbiga iyo quluubta dadka Somaliland, oo ah maanta waxay ka turjumaysaa halgankii dheeraa ee loo galay, muddada dheer loogu jiray in dib loola soo celiso noqdo gobonnimadii 60-kii inaga luntay. Taas ayaynu maanta halgankeedii soo dhowaynaynaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.